Waayo waxaad moodaa weli waxaynu ka cadhanaynay xadhig iyo tacaddi warbaahineed. Xeerkan qudhiisu weli waa shaadh loo tolay in saxafiga lagu caburiyo. Xeerkan qudhiisa markaad eegto isagaaba ciqaab socotaa. Xeerkan imika la wado ee aan qabyo qoraalka ah isaga qudhiisa ciqaaba. Marka runtii dee qofka akhriya uu arki karayaa waxa weeye xitaa waxa meesha ku jirta maxaa sir qarana. Xeerka qudhiisu waxyaabuhu sir qaran ku sheegayo. Haddaan askari meel maraya se warma sir qaran baa ma cadda. Horta waxa weeye in aynan u arag xeerarkan wax iska caadi ah. Waxaan waa waxa berri toole laynagu wada xukumayo, dhammaanteenna ina soo qabanayo. Xeerarkan markaa haddii aynan ku darsanin aragtideenna, berri ka maalin adiga oo lagugu xukumo baad arki doontaa iyo maan ogeyn. Xeerkan runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aniga shakhsiyan Khaalid ahaan igu dhiirigeliyey inaan noqdo musharax golaha wakiilada Somaliland, si aan warbaahinta Somaliland wax u qalma oo aan caburinayn isla markaana xorriyaddooda u damaanad qaadaya aan uga shaqayn lahayn. Sababtoo ah inta sidaynu la wada soconno golayaasheena, gaar ahaan golaha wakiilada, dad golaha wakiilada inooguma jiraan ama way ku yar yihiinba warbaahinta horey uga soo shaqeeyey amaba maaragtay warbaahinta ka mid ahaan jiray. Saasay tahay waa number yar marka loo eego tirada saxafiyiinta kuwa haatan xitaa ku jira marka loo eego. Marka runtii anigana taasunbaa igu dhiirigelisay inaan dee doono inaan ka mid noqdo golaha wakiilada Somaliland. Xeerkan runtii waan akhriyey, guud ahaantiina ma wada akhrin, laakiin qayb ahaan markii uu soo gaadhay isagoo PDF ah ayaan isha yaro dulmariyey. Runtii guddoomiyihii ururka dalladda ururada aan dawliga ahayn ayaa sheegay saxaafadda Somaliland waxay in muddo aad doonaysay in xeer iyadoo ay leedahay la soo saaro oo lagu dhaqo, oo aan ciqaabaadkan kale ee dadka kale maaragtay ama xeerarkan kale ciqaabta aan la marin. Xeerkan qudhiisa markaad eegto isagaaba ciqaab socotaa. Xeerkan imika la wado ee aan qabyo qoraalka ah isaga qudhiisa ciqaaba. Marka runtii dee qofka akhriya uu arki karayaa waxa weeye xitaa waxa meesha ku jirta maxaa sir qarana. Xeerka qudhiisu waxyaabuhu sir qaran ku sheegayo. Haddaan askari meel maraya se warma sir qaran baa ma cadda. Marka runtii xeerka qudhiisa waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah ruqsadda oo maarig markii dhawatalo sheegayey ruqsadda warbaahinta wasiirka warfaafinta anytime sida xeerka ku qoran go'aan gaari kara, kaala noqon kara, iyadoo loo eegayo in aad ku xadgudubto qodobada ku qoran xadgudubka ay warbaahintu samayn karta xeerka laftarkiisa. Hase ahaatee taasi anigu waxaan aaminsanahay waa awooddii maaragtay oo loo gacan geliyey cid marka horeba warbaahintu ay ka cabanaysay, oo xukuumaddii ama wasiirkii hadduu keligii go'aan gaadhayo. Sidoo kale ruqsad bixintiina waxa bixinaya uun isla wasaaraddii warfaafinta. Anigu runtii taa waxaan soo jeedin lahaa shakhsiyan oo soo jeedinteeda ka mid ah markaan arkay in la sameeyo guddida ruqsad bixinta oo wasaaraddu aanay iyadu go'aanka kama dambaysta ah yeelan, hadday doonto qayb ha ka noqoto. Laakiin sida muuqata sidoo kale waxaa meesha ku jira commissionkii maaragtay warbaahinta amaba guddidii warbaahinta madaxa bannaan oo iyada qudheeda saddex xubnood laga keenayo warbaahintii dowladda, saddex kalena laga keenayo warbaahintii madaxa bannaaneyd, xubina laga keenayo qareennada ama ururka qareennada Somaliland. Weli waxaad moodaa guddidaa laftarkeedu in ay ku tiirsan tahay wasaaraddii sida dhaqaale ahaan oo kale, xubnihii oo maaragtay iyaga qudhoodu number fara badan ay ku leeyihiin maxaan ku dhahdaa wasaaradda warfaafintu. Haba ku lahaadana weriyaal baa jooga, xuquuq iyo xaq bay u leeyihiin. Hase ahaatee dhaqaalaha qudhiisa inay sida guddida human rightka ama guddida xuquuqlisaankuba waa hay'ad ka madax bannaan wasaaradaha waddanka, madaxweynaha magacaaba, iyada qudheeda bal in dib loogu noqdo ayaa meesha ku jirta. Waxyaabaha kale ee aan anigu intii dee aan dulkamarka ka sameeyey xeerka aan runtii arkay waxaa ka mid ah oo u baahan in warbaahinta Somalilandna ay ka hadlaan magaca warbaahinta. Waxa weeye sidii imika uu sheegayey garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo kale, waxa weeye xeerka warbaahinta ku qoran. Marka xeerkaasi dee anigoo weriyaa inaanu i qaban weyey, dabcanna wuu ku qabanayaa, haddana adigii maaha. Waa waxa weeye media houseski institutionadii ayaa halkan runtii dee magacan maaragtay loogu talagalay. Marka iyada qudheedana waxaynu u baahan nahay in dee xeer wariyaashii iyo warbaahintiiba ka dhexeeya halkaas laga dhigo. Runtii aniga waa markii xeerkii hore marka laga soo tagay ee xeer 14, waxaan filayaa labadii xeerkii kan ka horreeyey uu maaragtay aan la dabaqin, waa xeerkii labaad isla markaana aan dee soo gaadhay. Waxaad moodaa uun in sidoo kale waxa meesha ka maqan oo iyada qudheedu aan caddayn ajuurada iyo ciqaabaadka, haddii ama lacag baa xadhig intee leeg baa ka dhalanaya khaladaadka warbaahinta, waxyaabahaasoo dhan iyada qudheedu ma xusna. Imikadan qudheeda warbaahinta cashuur baa laga qaadaa, warbaahinta cashuur bay bixisaa.
Anigoo kale institution warbaahineed baan leeyahay, dee xubno badan oo institutionada warbaahinta ama maamulkooda ama mulkiilayaashiina weydi ku jiraan. Dee lacagtana laga qaada aad bay u fara badantay runtii. Haddana lama eegayo income-ka soo gala warbaahinta iyo xitaa lama garanayo, maadaama xeerba jirin, xeerkii ganacsiga iyo xagga business-kunbaa dee ay dowladdu runtii u eegtay. Taa qudheedana bal in xeerkan qudhiisu uu garan karo warbaahinta ajuuro noocyaa laga qaadayaa, warbaahinta maxaan ku dhahdaa yaa ka qaadi kara, waayo mar dowladdii hoosaa ku imanaysa, mar dowladdii dhexaa ku imanaysa, kolba meel haddii aad xafiis furato warbaahineed. Qodob kale iyaduna jirta, website-yadoo kale waynu naqaanaa, website-yada laftarkooda hosting domain baa laga qaadaa oo lacag bay ka qaadaan internetka oo subscription baa la bixiya. Haddaad bixin weydo waa lagaa jaraya. Marka anigoo marka horeba cashuur caalamiya bixinayay oo iibsaday, lagana yaabo inaanu xafiisba Hargeysa iga furnayn, mobilkayga website-ka ka soo gelinaya, sidee baa dowladda ama maaragtay waddanka Somaliland oo kale aan cashuur ay iga qaadi kartaa? Ma sharci baa cashuurtaasi? Waayo anigu Somaliland xafiisna igama furna, shaqaalan hadduu doonaya ma joogo, shakhsiyan baan u joogaa. Marka ma influencer baan noqonaya website-kayga laftarkiisa? Maxay tahay sababta loo cashuuraya ee loo raaciyey meelaha la doonayo in income uu ka soo galo dowladda? Xayeysiisyada oo kale sida muuqata aan ama dee garyaqaanka ka fahmay hadalkiisii, waa la xadidayaa baa la yidhi, oo waxa weeye halkaa qudheeda waxaan u arkaynaa in warbaahintii, iyada oo marka horeba warbaahintu ay ka cabanaysay xaggii xorriyaddii iyo madax bannaanidii saxaafadeed, cabashadaasi ay meesha jirtay, xeerkan qudhiisu wuxuu la dagaalamayaaba dhaqaalihii dee warbaahinta soo geli lahaa. Adduunyada dee waxa weeye siyaabo kala duwan bay warbaahintu dhaqaale ku samaysaa, hadday tahay xayeysiisyada iyo barnaamijyada iyo waxyaabo fara badan, waayo waxa sida aynu u samayno dhaqaalaha waynu naqaanaa. Marka taa qudheeda dee in halkan la faahfaahiyo ayaa runtii qurux badan. Warbaahinta Somalilandna waxaan horta waxa weeye in aynan u arag xeerarkan wax iska caadi ah, waxaan waa waxa berri toole laynagu wada xukumayo, dhammaanteenna ayna soo qabanaya. Xeerarkan markaa haddii aynan ku darsanin aragtideenna, berri ka maalin adiga oo lagugu xukumo baad arki doontaa iyo maan ogeyn. Runtii anu waxaan soo jeedinayaa in guud ahaan warbaahinta la gaadhsiiye xeerkan si ay ugu darsadaan aragtidooda iyo waxay u arkayaan in madax bannaanida saxaafadduna ay ku hergelayso, waddankana xeerar lagu dhaqo dhallinyaradii, waxaan jeedaa dee dad dadweynihii loo sameeyo. Hase ahaatee runtii xeerkan anigu shakhsiyan intaa aan imaka ka arkayo waxaan u arkaa xeer u baahan in in ka badan lasii naaqisho oo laga shaqeeyo, waayo waxaad moodaa weli waxaynu ka cadhanaynay xadhig iyo tacaddi warbaahineed. Xeerkan qudhiisu weli waa shaadh loo tolay in saxafiga lagu caburiyo. Marka waa in meesha qodobada shakiga keenaya ee maaragtay ay ka mid yihiin kuwa aan xusnay iyo kuwa kale ee dee dadkii halkan ka hadlay ay xuseen meesha laga saara amaba wax ka bedel lagu sameeyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.